Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay ka dhageysteen guddoomiyaasha guddi hoosaadyada arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca iyo guddiga shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha nabadgelyada iyo difaaca, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilkaase, ayaa warbixin golaha ka siiyey kulan ay la qaateen ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasna ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada dalka.
Anagoo ka duulaynaa guddi arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtu, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeerusaadka golaha, markaanu aragnay doodii mudanayaasha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaanu helnay warbixinihii mas-uuliyiinta waqtigu noo saamaxay, waxaanu ka soo diyaarinay warbixinta. Runtii waqtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaan mas-uuliyiinta qaranka wada helno, laakiin waxaanu helnay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bileysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sanadeed. Semesterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baan riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bileyska ka helnay, xaaladaha ciidanka bileysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bileyska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafay dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5,829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishada la qabtay waa waxa weeyaan khamriga la qabtay 765 litir. Xashiishada la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka, waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii 10aad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybino, dhaawacyadu ay geysteen waa 3,974 shil dhaawac. Khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeye 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidka waa 3,525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishada waxaa loo hayaa 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay waa 51. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa 16. Inta garsugayaashii waa 8. Xagga horumarinta ciidanka waxa u qabsoomay sanadkaa dhammaaday, sidoo taliyuu noo sheegay, waxa uu galay tababaro kala duwan oo u badan ay u badan. Waxaa jiray 692 askari oo soo qaatay siminaaro ay ka mid yihiin hogaaminta ciidanka bileyska iyo shuruucda caalamiga ah, community policingka iyo dambi baadhista. Dhanka dayactirka, dhowr iyo toban saldhig, 11 saldhig baa laga dhisa cusub. Waxaa la diyaariyey agabkii dhammaystiran oo tababarka dugsiyada tababarka loo sameeyey. Dhanka dalacsiinta ciidanka, waxa uu madaxweynuhu sanadkii darajo siiyey 89 dhalinyaro jaamiciyiin ah oo mid laba xidigood qaatay iyo 105 askari oo ciidanka ka dhex dallacay. Waxaa iyaguna jira 45 askari oo dallacay alifle iyo xadhigle. Sidoo kale waxaa jira laba sarreeye guuto oo iyaguna janano u dallacay. Waxaa kale oo jiray sanadkii labada jeer lasoo tababaray baadhayaal, kuwaasoo dugsiyada Madheere ka soo baxay. Dhanka xafiisyada cusub ee ciidanka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xafiiska cilmi baadhista, xafiiska la dagaalanka dadka litiga ku ah qaranka, xafiiska cabashooyinka iyo xidhiirka dadweynaha, kaasoo leh Facebookyo iyo nambaro uu qof kasta oo wax dareema kala xidhiidhi karo. Bulshadana aan usoo jeedinayna inay si dhow la shaqeeyaan.
Dhinaca guddiga shuruucda iyo xuquuqul aadamaha, xildhibaan Maxamed Xareen Rooble ayaa u igmaday xildhibaan Sahal Iidle Dirir inuu warbixinta guddigaasi golaha ka war akhriyo. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.